Cisbitalkan cusub oo laga furay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu noqday mid aada u mashquul badan oo dad badani ay ugu yimaadaan tuulooyinka ku yaala hareeraha magaalada. Cisbitaalkan oo leh qeybo kala duwan oo bukaanada lagu daweeyo ayaa waxaa ka mid ah qeybta gargaarka degdega, qeybta dhalmada haweenka iyo qeybo kale oo muhiim u ah bukaanada. Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah dhakhtarka guud ee cisbitaalka ayaa waxa uu iiga waramay cudurada ay daweeyaan.
Tuulooyinka oo shalduun oo hoos hooyeen Buur Hakaba, dad oo may jare Baydhowna kusheeni, hataa oo laha refer gareeyay isbitaalaha ku diri Baydhowna kusheeni oo lahan qowdaa inta ka xaliiliya jareen. Tuulooyinka hoos hooyeen guud ahaan Buur Hakaba dhon iyo lagu sheenahay gee kasta hiraab kasta iyo inta ka qaabilaan. OPD ahaan iyo jarta oo qeybe qaabilaan. OPD da maalintii inka yaraan 100 qof iyo ka qaabilaan, inka yaraan 100 qof iyo OPD ka qaabilaan. Eed eed jaran horta isku dhib badan yihiin dadka areada una ka shaqeeyaan ama la roogo maybo area oo baadiye indho dhow walahani xeeraraysan baadiyo. Dadka inta badan caafimaadka haweydiisadaayan oo iyo dhib qabaan kooyaan. Mathalan may kumid ahaa bukaan hatabni roog iyo kumid iyo dhib qabaan oo mathalan oo maamo uur leeyahay bil dhamaysatay ha foolati onog yamay ee bridge walan kaso ama dedbinye gacantiyana hamaada onogina dedni gacantaha horumarsi. May baarnay onogun dedbinye galantiya horumarsi, may baahantaa in la qalo iyo onogii shan shal badbaadiyo qaliinkii babafaabi oo qaadi diiday. Taas oo kale kumid ah oo nahaysata hal kalena male ilaa la qalama. Baahiyaha weyn oo Baydhowlan baha jari oo haddii isbitaalka ku neebsamay kumid ah, haddii lankoley yani wal ha ka dhiyan ama walla ha ka dhow ama ha dakramo oo un baahan tuliimo, may lan qaada jaray Baydhabo lan qaada jaray. Lankooba habad haka dhiida saas oo kale oo dhiig joojin iyo to qaliin yar yar un baahan may lan qaada jaray Baydhabo. Tanka durun oo Baydhabo lan qaada jaray oo lanka dhibanayo isbitaalka may bahatay qeybta dhalmada oo bilaanta iyo ciyaalka ee iyo andoranaya bilaanta uurka leh oo onaga ka dhex dhimado intii Baydhabo hal la deero laleeyay dhatun iyo onog ka dhex dhimada jaray iyo oo qaliino degdeg ah.
Doctor Ibraahim Mucaawiye oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Qatar Charity Hospital ayaa waxa uu iigu waramay sida ay u socdaan howl maalmeedka cisbitaalka.
Afar ka mid yihiin dhakhaatiire. Isbitaalkan howshiisa waxay bilowatay bisha Febraayo 8-deeda 2019-ka, waxaana hirgeliyey hay-adda Qatar Charity. Fankana waxaana siiyey Qatar Charity. Dhammaan wixii dhismihiisa, shaqaalihiisa, daawadiisa, waxaasoo dhan waxaa bixiya Qatar Charity.
Cisbitaalka marka deegaanka muxuu u qabtay?
Isbitaalkan deegaanka wuxuu u qabtay wax weyn. Waa wax loo baahan yahay uu ahaa. Ilaa tuulooyinka ay ilaa haddeertan dadka ay ka kala yimaadaan waa 60 kilomitr, 70 kilomitr. Hadda gabadha waxaa jiifta ay ka imaatay. Haa, waxaan leenahay laba qol oo jiife, mid dumarka iyo mid ragga.
Cisbitaalka oo degmada Buurxakaba ay ka hirgelisay hay-adda Qatar Charity ayaa bulsho badan oo baahi u qabay adeegyada caafimaadka ay uga maarmeen safarkii ay u geli jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Xuseen Cali Geesi, Buurxakaba.